Waxyaalaha aan maqlaya waxay kamid tahay in haddeer hoos laga xulayo afartameeyo qof oo la laynayo. Marka waxa weeye nin maxbuus oo Soomaaliya dhaqankeed ma ahaa jirin nin maxbuus oo la qabtay in la layo. Run ahaantii horta sideedaba aniga fili maayo dadkaas inay sidaas yeelayaan oo sidaas iyagoo dhiigoodii iyo dhaqankoodii daadsan yahay, maxaabiis 500 oo qof gaaraydana ay gacanta ku haystaan, laba gabdhood iyo laba wiil oo maaragtay u cararay Hargeysa oo maaragtay iska duruuf nololeed maaragtay u goobtay. Waayo qofku hadduu maaragtay laaluush iyo ma fahamtay u barto iyo maaragtay iyo uusan qadiyad lahayn, hadba meeluu ku dhaca. Qofku qadiyad hadduu leeyahayna wuu jooga. Marka dad qadiyad lahu meeshaas ma aadi doonaan. Waxaa kaloo kuu soo haray dadkaasu haddeer hanbay yeesheen. Waagii hore reere ku hoos jirkiisa waa maanta way ka baxeen. Filimaayo dadka waqooyi bari inay maantay wixii ka dambeeya intay maaragtay sidaas yeelaan. Kow iyaka dhexdooda waxay isku geystaan oo example geerida ah oo waxaas geeni xanuun badan inkastay ahayd midda ka dhacday, haddana waa wax hadeer nabad iyo cafis laga qaatay oo iswalaalsi iyo aqligu ha shaqeeyo la iskugu yimid. Taasna waan ku faraxsanahay sidii uu loo maaragtay loo maareeyey oo garaadada u maareeyeen iyo waxgaradka iyo hoggaankooda. Laakiin waxaa ka muhiimsan taas, waxaan rabaa maantay qoladii isku daydaahu inay maaragtay nimankaas inta dhabar jabido maantay Somaliland ay la siman yihiin, inay qolo hoosgeysaa ku fakarto oo qolo maaragtay uga dhigto shacab uga dhigto. Qoladii ku fakartaa qolo maaragtay dadkaas degaankaas ama unaxaya ama maaragtay sharaftaas garanaya maaha. Waxaan sharaf garanayna hadda dadku wax garad la-aan ma ahane, garaadadii shalayba dagaalka abaabulaha dhex jooga. Marka waxaas ma shaqayn doonto. Waxaa kaloo kuu soo haray siyaha aan haddeer akhbaarku maqlayo, waxyaalaha aan ka codsanayaa waxay tahay hoggaankaas maaragtay Laascaanood jooga inuusan maaragtay ku fakerin, madaxweynahaas maaragtay Firdhiya inuusan ku fakerin waxyaalaha ka ficil qaadashada ah oo ah in dadkaas maxaabiista loo dhibaateeyo, dadkaas goosanaya si loo soo dhibaateeyo, loo soo eriyo, oo inaan dadkaas la dhibaateeyo. Waxyaalaha aan maqlaya waxay kamid tahay in haddeer hoos laga xulayo afartameeyo qof oo la laynayo. Marka waxa weeye nin maxbuus oo Soomaaliya dhaqankeed ma ahaa jirin nin maxbuus oo la qabtay in la layo, iyadoo intaan geeridu ka xanuun badan taho, dhiiggu dadka qoyan yaho, guryihii la dunsha qoyan yihiin, ayaa dadkaas inta qabateen ayaad badbaadiseen. Sidaas inay haddana aada u badbaadisiin oo u haydiin oo dadkaasna haddeer waxyaalaha ay goobay waqooyiga bari ku goobayaan waxaa kamid a inay nabad ku bedeshaan oo aan heshiino, walaalo wada siman oo Soomaaliya oo qoloba aayaheeda iyo gobolkeeda u tashatay aan noqono. Intaas inay ku sugayaan oo maxaabiistaas u xiran tahay. Intaasna waxay ka hirgeli weyday Hargeysa nimanka jooga. Waxaa kaloo kuu soo haray Ciro, annakaa si fiican oo dhab ahaan uga hadlaya arrintaas.
Ciro, intaada u gudbin, maxaabiistii Somaliland ee Laascaanood ku xirnaa yaa xog ku heshay in qaar la leyn rabo?
In qaar la layn rabo, loogu abaa oo lagu naxdin gelinayo dadka Hargeysa u goosanaya, in lagu cabsi geliyo. Marka waxaa la rabaa, waayo wuxuu waa qabiilo, haddii dadkaas la laayo haddana kuwii gala xagga waa la dilaya. Waxaa kuu soo haray midaantan, waad ogtihiinoo markii la jiiri waayey ciidankii maaragtay ka dagaalamayey Gooja Cadde ka dagaalamayay, raggii ka shaqeeyey oo kala shaqeeyey in maaragtay dadkaas la kala furfuro Ciraa kamid ahaa. Dhaqaalihii lagu kala furfurayna Muqdishaa laga dhiibay oo maaragtay lagu kala fursho reer hebel ninku dagaalka uga baxayo uga bax. Sidaas maaragtay iyadoo shala u dhacday inakoo og oo sidaas dhaqaale lagu bedeshay, maanta inuu haddana la iska dhigo oo dadkii uu yidhaahdo soo dhawaada, haddana yidhaahdo iyadoo dadkaas xiran yahay inuusan unaxayn.
Waxaa ka wadaa ciidanka Somaliland lacagtii lagu kala furfuray.
Dhaqaalihii lagu kala furfuray Muqdishaa laga qaaday.
Yaa ka dhiibay marka?
Waxaa kalifayay Xasan Sheekh, waxbuu ka ogaa dhaqaalihii lagu kala, waayo waxaa ka codsaday dadkaas deegaankaas, sababtoo Xasan wuxuu ka rabay inay maaragtay xildhibaanada ay soo saaraan, inay doortaan uu ka sugaya oo Firdhiya haddeer meesha u jooga. Marka arrintaas hadde waa arrin run ahaantii.
Marka waxaa ula jeedaa ciidankii Somaliland Ciro iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo iskaashaday baa kala jebiyey.
Ayaa kala jebiyey.
Waay.
Marka dhaqaale ku baxshay, sidaas baana kaliftay ciidankii sidii maaragtay u awoodda ulahaayo dhufayska ugu jiray inuu dhufayska inta ka kala baxo, kala cararaan oo maaragtay hefaha loo qaado. Taas marka waxaa la rabaa inay dadka reer Somaliland hortana ogaadaan inaan awood lagu jirin ciidankooda, inaan dhaqaale lagu baxshay. Horta taas aniga hadde marka ninkaas wasiirka qaraabaan nahay, inaan maaragtay haddana si saxa inaan uga hadlaan rabaa, aanu dulmi ahayn. Waxa weye ninkaas Aadan Cayrow, Allaha u naxariistay, ayuu u ahaan jiray staff. Aniga sidaan waagi hore ku aqaanay, Dhalinyaradii maaragtay markii Suudaan maaragtay ardadii la geeyuu kamid ahaa.
Wasiir Fiqi miya Aadan Xaashi Ceyrow u ahaa?
Staff uu ahaan jiray. Waxa weeye qofkuna waxaa dadka ugu liita ninkii inta kusoo gacan qabtay siyaasadda kusoo geliyey inaad caydo. Waxa weeye siyaasadda waxaa soo geliyey, sidaan la socdo, isagoo Suudaan iska joogo oo maaragtay meeshaas iska joogo meeluu qurbahaas ka aada goobay ayaa Sheekh Shariif u yeeray. Sheekh Shariif baa siyaasadda soo geliyey oo keenay. Wuxuu caynayaa waa isagii. Hadeerna midka hadeer maanta uu dadka u caayaha berriyuu caynaya. Marka waxaan ogahay marka ninkaas runtii nin soo dhaweystay ma mahadin doono. Marka waxaa intaas ka badan maaragtay uma gaarayo. Marka waxaa la rabaa inuu xoogaa fahmo, war waxa weeye warkaagii hore iyo warkaagii dambe waa isi seegan yihiin. Xoogaa inuu inta garasho yeesho iska daayo oo sidaas dadka uu caynayo, sidaasay ku fiican tahay. Marka haddana uusan maaragtay waxaa kuusoo haray maantay qofku saddex waxyaalood ayuu maaragtay qofka ibnul aadankaahu uu taariikhda ku yeeshaa, macnana ku yeeshaa. Kow, inuu naftiisa sharfo. Kow, inuu maaragtay meeshuu u socday sharfo, meeshuu ka yimidna sharfo. Saddexdii markii sharafta aada sharfin, waxaad iska noqonaysaa qof maaragtay iska socdo waad iska noqonaysaa. Marka waxay iila muuqataa ninkaasu meeshuu ka yimidna ma sharfin oo hadee anakii maaragtay ma sharfin. Kow, matalaad uu maanta ku leeyahay maaragtay taariikh ku leeyahayna ma jirto. Marka waxay ku fiicnaan lahayd run ahaanta inaan ku dheeraado ma rabo, maadaama aan maaragtay adeer ugu aadanahay, laakiin waxay iila muuqataa sida uu maaragtay uu dhaqmayaa markii horeba sidii loo qortay wey. Waayo uma uu qorin Xasan inuu maaragtay mansab qaran hayo, mansab qaranna ma hayo. Meesha uu joogaa uu hadeer ku magacaaban yahay macno weyn kama sii dhex laha, laakiin dadkaas caydooda iyo intaas. Marka qofkuna hadde wixii lagu qoro ayuu sameeya maaragtay, waa iska qof iska kabaliyeerigu maogtahay, wixii raashinka geel la yidhaahduu geeya. Marka wax culaysa ma laha kaas maaragtay. Waxba adeer ma rabo inaan kasii hadlo.
Wasiir waaye, marka kabalyeeri maxaa ula jeedaayo? Nin adeega waaye, maxaa ka wadaa?
Wallahi hadde adeer, haddii uu isku kalsoon yahay, qofka isku kalsoon maogtahay warka ka tegaya wuu fiiriya. Marka run ahaantii kalsooni kama muuqato, shaksiyadiisa kalsooni kama muuqato taas. Marka inaan anigu ruuxii kusii dheeraada ma rabe, waxaan rabaa inaan halkaas iskaga dhaafo. Wax laga hadlaa inuusa maaragtay inaysan meesha ka jirin aan dareensan.
Anaa amiir wa anta amiir, yaa dameerka wadaay, macnaha dameerka yaa wadaay le. Haddaad adigo amiir noqoto ninkan war waddanka yaa hogaamiye? War waxaad leedahay doorashaa la qabaa. Doorashada maxay tahay? Madaxweyne hadda la ogyahay libaashuluqaa la wadaa. Intee loo wadaa? Waxaa loo wadaa Galmudug. War ma liska deeyo? Maxaa dadka loo dhigo? Soomaali waxay tiri halka maankayga gatay masaar bay laqday. War idinku maxaa tihiin sidiinaba? Horta idinku waxaa tihiin noo sheega. War wiilkaaga bannaankuu jiraa, gabadhaada bannaankay jirtaa, mucaarid maxaafad. War annagaa nugu dheelaysaan, war waddankeenaa ku dheesheen, annagaa nugu dheesheen, dalkaa ku dheesheen, ee waa qarribteen, lacagtiyaa zuushay. War maxaa isku haystaan?
Soo dhawow, Ogaal, ku soo dhawow, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Xujaale.
Jaalow, maanta waxaa furmaya, sidaa ka warqabto, shir u dhexeeya mucaaradkii dowladda, kaasoo arrimaha doorashooyinka looga hadlaya. Maxaa ka soo bixi kara shirka u dhexeeya labada dhinac ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka socday Muqdisho?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka aniga aaraadayda ama fikradeyda aan ka dhiibto waxay tahay, horta waddankan in la heshiiyo, in laguna heshiiyo wax wadar ogol ah, horta aad bay u fiican tahay. Sheyga waxaa weeye heshiiska hadduu hal qof ka xun yahay wax lagu heshiiyo, hadduu hal qof ii ka qabo wax soconaya ma jirto. Waxay ila tahay in jojoobka iyo qof walba, in jojoobka qof walba xurnimo la siiyo. Horta waxaa hiigsanaya maxay ah? Qarannimo hiigsanaynaa. Qarannimada markii la hiigsanayo waa wax wadar ogola loo baahan yahay. Waa in qaran waa dad isku duuban, laakiin haddaan kala furanayo ee taydaa soconaya iyo taada ma soconayso, waxay noqonaysaa waxaa la yidhaha anaa amiir wa anta amiir, yaa dameerka wadaay, macnaha dameerka yaa wadaay le. Haddaad adigo amiir noqoto ninkan war waddanka yaa hogaamiye? Waa adiga mucaarid muxaafadba. Waxaan u sheegayaa xukuumadda, waxaan u sheegayaa iyo golaha mucaaradka iyo dadweynaha samaha jecel iyo kuwa ku saacido dowladaha na saacido in macnaha ay si heshiis wadar ogol ah in gogoshaas lagu soo galo oo aan cidna loo xaglinin. Ee Soomaalida waxay u baahan tahay horu socod. Ma rabto in laysqabsado iyo in laisjiido iyo war maxaad haysaa maanta, waxaa ku qaynaysa maxay tahay? War adiga xukuumadda sheeganaya, aw lacagtii dalka?
War adiga mucaaradka sheeganaya, aw lacagtii dalka halkay jirtaa? War maxaan maanta ku adeeganaya? Adduunka waxaan nahay dad ka tirtiran. Marka walaalayaalow, Ilaahay hanii darajiyo, annagana darajeeya. Ubay waa ognahay dadka maanta qaylinaya inay ubadkooda joogin dalkan. Nin walba ubadkiisuu maqan yahay. War ubadkeennaa ku dheesheen, annagaa nugu dheesheen, dalkaa ku dheesheen, ee waa qarribteen, lacagtiyaa zuushay. War maxaa isku haystaan? Annagaba adduunkaan ku tirtirnay, maxaa isku haystaan? War aaw dhaqaalaha maanta? Lacag maan leenahay? Wejiga aad maanta ku hadlaysaa, aad ku wada fadhiisanaysaa, maxay tahay? War orda, wada qadaamad noqda, orda. Midna Carab ha aado, midna ha aadaan dadka reer galbeedka ha aadaan. Ool wada qadaamadaa tihiin. War maxaa tihiin? War ma siyaasiyow? War kan xukuumadda ku jirow, kan mucaaradkow, war maxaa tihiin? Soomaalidu waxay tiri halka maankaygaga tahay masaar bay laqday. War idinku maxaa tihiin sidiinaba? Horta idinku waxaa tihiin noo sheega. War wiilkaaga bannaankuu jiraa, gabadhaada bannaankay jirtaa, mucaarad maxaafad. War annagaad nagu dheelaysaan. Waddankeena lacag ma haysto, astaan ma leh, astaankii qarankaa baaba'ay. Luuliyo luuliyo, war maxaad ku luuliyaysan? Waxaan haynaba male. War dadkii waxa daraad loo dhinto, loo dhiig baxay, war adigaa lumiya, adigaas ka xukuumadda sheeganaya iyo kan maanta golaha badbaadada qaranka sheeganaya. War daraad adaa mucaarad ahayd, waxaad ahayd badbaadada qaran ahaa leedahay. Maanta waxaad tahay sabad bixin. Badbaadada qaran waxay dhashay dan qaran. Dan qaran waa xukuumadda hadda jirta aad mucaaradayso, waa tan falkaa ku dhaqmayso. War maxaad soo wadaa mucaarado? Maxaad soo wadaa? Waxaad soo wada mala adiga. Mucaarado halka istaag. War dan qaran, waxaan ku leeyahay xukuumadda hadda jirta waxaan u sheegayaa inay gogosha ay kubadda dhulka soo dhigaan, ay kala heshiiyaan Soomaalida inta samaha jecel. Sida hadda ay wax ku socdaanna ma dhici karto, wax soconayana maaha. War waxaad leedahay doorashaa la qabaa. Doorashada maxay tahay? Madaxweyne hadda la ogyahay libaashuluqaa la wadaa. Intee loo wadaa? Waxaa loo wadaa Galmudug. War ma liska geeyo? Maxaa dadka loo dhibaba? Waaba dooran yahay, waa la ogyahay. Shaadmooba la wadaa. Intee la wadaa? Baydhabo. War maa iska geys dadka, maxaa u dhibe? Waaba dooran yahay. War hataa bedel seegarey baasha, hataa ku-xigeen awood leh ka dhig JSB, madaxweyne dad kale sii. War aqliga ha shaqeeyo, xukuumadii ay aqli ma shaqeynaya, aqligiina ha shaqeeyo. War waxaa soo wadaa waa la ogyahay. Waxaa leeyahay Liban Shuluqa waxaa loo wadaa Galmudug. War madaxweyne waaba dooran yahay, wasiilaa soo baxa haddana Galmudug waa ogyihin. Waaba waxaan hore u ogiy aan ku soconay. Maxaa doorashada aa sheegaysay? War iska geeya ninka, dadkana ha dhibina. Mucaarado idinkaa niin sheegaya, maalin walba godkaan ku jirna, marna baarmuuda gala, mar miranaayo gala, mar waxaan nala lahaa badbaado qaran,